Musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti maanta wuxuu tagay magaalada Baydhabo ee caasimada ku-meelgaarka ee Koonfur Galbeed. Wuxuu u soo jeeday fariin dadka reer Koonfur Galbeed. Waa aqoon-yahaan, waa siyaasi, waa barofesoor, waa wasiir hore, waa nin xikmad badan ee ku duugantahay, waa nin maalintii Koonfur Galbeed la aas-aasayay ilaa iyo maanta siyaasadda Soomaaliya ku dhex jiray. Farkeeti wuxuu dhaha: waa inaan ilaalsanaa nabadeena, waa inaan heshiis samaysanaa, waa in dadka reer Koonfur Galbeed ay aargudashay isku dilin, waa in la walaaloobaa oo gacmaha lisqabsadaa, masiirka reer Koonfur Galbeedna ay ka tashadaa dadka reer Koonfur Galbeed, islamarkaana madaxweynehay dooranayeen, ku-xigeenkay dooranayeen, xildhibaanaday dhisanayeen, wax wadar ogol ah wax lagu dhiso. Waxaa leeyahay musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, aad iyo aad baa u soo dhawaynaynaa aragtidaasi. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxaa rabnaa inay aragtidaas soo dhaweeyaan. Aniga ka baabacato shar ahaan, doorashada Koonfur Galbeed haddii madaxweyne u door lee dhihi lahaa, waxaan dooran lahaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, oo aan dhihi lahaa: mudana madaxweyne, kursiga noogu fadhiiso, mudana madaxweyne, xilkaasi noo qabo, mudana madaxweyne, adiga ayaa u qalma, ayaan dhihi lahaa. Maanta safarkii uu ku tagay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaarka ee Koonfur Galbeed wuxuu lahaa dareen gaar ah, wuxuu xambaarsanaa xikmad, wuxuu xambaarsanaa fikir. Waxaa la dhahay: fikirkii adiga kaa maqan walaalkaa buu ku jiraa. Marka musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti maanta wuxuu gaaray magaalada Baydhabo, halkaas oo soo dhaweyn aad u ballaaran loogu sameeyey, iyadoo shacabka qaybahooda kala duwan ay soo dhaweeyeen, iyadoo siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ay soo dhaweeyeen, iyadoo odayaasha dhaqanka reer Koonfur Galbeed ay soo dhaweeyeen. Ayaa wuxuu u diray fariin mug iyo miisaan leh, fariin musharax kasta uu ku fikiri karay, fariin dadka reer Koonfur Galbeed in ay taladaasi fikirkaas ay qaataan ay ahayd. Wuxuuna dhahay: dadka reer Koonfur Galbeed basiirkooda, aayahooda iyo mustaqbalkooda waa inay iyaga ka tashtaan. Odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada waxaa la rabaa masiirkooda, nabadooda, isdhexgal bulsho, amniga iyo sidoo kale walaaltinimada inay ka shaqeeyaan, in wax aargudasho ah aysa dhicin. Haddii maamulkii hore uu meesha ka baxay, in maamul cusub oo loo dhan yahay, la wada ogol yahay, dadka reer Koonfur Galbeed ay ku qanacsan yihiin la doorto, in madaxweyne bulshada reer Koonfur Galbeed raali ka yihiin kursiga uu ku fadhiisto, aan dadka reer Koonfur Galbeed waxna loo meerinin, waxna loo sheegin, wixii iyaga ay jecel yihiin ay doortaan. Reer Koonfur Galbeed haddii aad tahay, fariintaa sheergaray. Waa inaad taageertaa musharax madaxweyne Maxamed Aadan Farkeeti, waa inaad garabkiisa istaagtaa. Waa nin aqoon-yahan ah, waa nin codkar ah, waa nin siyaasi ah, waana barofesoor Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasadda Soomaaliyeed wax badan laga weydiinayo. Fariintaas sii sheergaray, saaxiibadada garsii, reer Koonfur Galbeed fikirkaada kaasho, walaalkaa madaxweynihiina musharaxiina taladiisa la qaato. Farkeeti aaduu u baasaya.